Intaasoo cunug gabarta dhashay hala dila maa leedihiin? Intaasoo cunug ujeediin oo muluqshaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maanta waxaan doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagtaas dhillada laga soo saaro meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa.
Intaasoo cunug gabarta dhashay hala dila maa leedihiin? Intaasoo cunug ujeediin oo muluqshaa oo yar yar gabarta dhashay, gabar ee dishay hala dilo, maa fiidiyoyaal u soo duuduubaysiin maanta dhan aa comment u qoraysiin? Yaa waxaa waaye gabartaas intaasoo cunug dhashay, ilmihii ay yaryar yihiin, ilmihii ayna keligood isbixin karin. Haddaa leedihiin gabartaas gabaray dishay ee hala dilo, haddaa leedihiin cadaaladdaa ka hadasheen. Waa sida uu Ilaahay yidhi. Adinka ma dhehaysiin, waa sida uu Ilaahay yidhi. Haa, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday hadlaanne annaga kama daba hadli karno, waa ayad qur'aane. Marka muxuu ahay gabartaas hadday ku caddahay inay gabarta dishay, waxaa waaye lama dilaaye, waa loo qisaasaa, lama dilaaye. Ilmaha yaryarne waxaa waaye Ilaahaygii abuurtay waa joogaa. Haa, Ilaahaygii abuurtay oo sharcigiisa oo muxuu ahay oo gabartaana qasaaskana Ilaahaygii keenay waa joogaa. Ilmahaas ma dayacmaayaan, Ilaahay waa ka warraayaa. Marka gabarta dishay waxaa waaye hadday run tahay ay dishay ee ku caddaato, waxa aad sheegaysiin waa sax, waxaana xaqii Ilaahay soo dejiyaadna ku taagan tihiin. Haa, waana muxuu ahay, waana sida ay diinta tahay waaye. Wax adinka ra'yigiinnaa maaha. Fiidyo inaad ka soo duubtiin iyo hebelow iyo waxaa waaye ha la dilo iyo dhahda Ilaahayaa yidhi ha la dilo. Marka gabarta waxaa waaye xaq cafisna waa jiraa, asigana ogaaw. Gabarta dhimatay dadkeedii inay cafiyaanna waa leeyihiin, cafina waa jiraa. Aa, laakiin dhiigga waa xun yahay, ogaada.
Doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagtaas dhillada laga soo saaro meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo? May, ma istaahisho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa, Sabriin way kula dhalan kartaa. Hooyadeedii aabaheeda ma joogaan, way dhinteen, laakiin maanta hooyo aab waxa u ah Soomaali weyn. Soomaalinimada looga baxaya gabadhaa haddaysan helin xaquuqday u baahan tahay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa gabadhaas yar meeshay martay inay naagtaan marto. Waan ogahay silici gabadhaa ku dhimata naagtaan horta kuma dhimanayso, waa ogahay, laakiin at least adduunka hala dhaafiyo, at least wejigeeda hana laga qariyo, at least dhulkan yaysan nabad ku marin. Dhilada dhilada kala jirin tigi diyaarad bay jaratay maalintii dishay. Dilka Saabiriin kuma saabsana maalinta nafta laga qaaday. Dilka Saabiriin wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada loo geynayo ilaa gurigaas ay lugta soo gashatay. Maanta hadday hooyo leedahay, ee aabbo leedahay, ee dad leedahay, waa loo wada istaagi lahaa. Naagta dhaawaca geysatay ma doonaya inaan la hadlo, 'cause maxaa kula hadlaa? Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Maxay waan damiir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan aan fikir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan ilmo rajaa inuu soo qaatay adeegsaday maan la hadla aniga? Way kugu filnaan weyse dhiloo inaad duubato cunugta yareed. Way kugu filnaan weyse nabarada yaryar aad u geysan jirtay, ilaa iyo labadeeda lugo hoostooda u gudubtay inaad midiye ka geliso. Waxaad og tahay qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo qabiil buu ku fakadaa. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo dad baa lacag ka dhiiba. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo wuu fakada. Saabiriin meeshay martaa maraysaa. 13-ka caruur ee ka dhiman doontana hooyo hooyo maysan idinka raacin. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas haysan leedeen. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas ku aftirsan laheedeen. Dhilooy, hadda ka hore waad fakatay oo gabadhii Oromadoo shaqaalada waataa wejiga gubtay. Haddaba tan Saabiriin Ilaahay baa kusoo, tanna mid aad ka fakanaysid ma aha. Midda kale, ninka ayada qabo markuu soo istaagayuu leeyahay naagta waxaan ku furay gabadha yar dhibaatada ugis. Ragnimada maxaa kaa qaadan siilkeedadaa wase? Sidee ugu ogolaataa guri noocaas inay gabadhaas ku noolaato? Kulligiina wiilka ugu weyna dhasho 20 jirka, adiga naagta qabay lug baa ku leedihiin. Gabadha nabarada jirkeeda videoga la iisoo diray waa nabaro 1000 sano ka hor soo gaaray, waa nabaro reestay qaarkood.
Gabadhaa jirdil waxaa lagu sameynaya habeen, maalin, subax, casar. Kulligii wixii gurigaas seexday oo ka soo toosay waad ka wada siman tihiin. Cuqubada aad ka gashayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubada aad ka gasheen faraciina dambe bay afgambin doontaa. Dowladda waxa ugu yar aad noo samayn kartaan waxay tahay gabadhaas aana codka lahayn, rajada aana aabbi hooyo haysan, la keensaday sida slavekii loola dhaqmay. Waxa keliya aad noo samayn kartaan waxay tahay xaqeeda ha laga soo baxo. Naagta xataa inoo silciima idin dhahayo, laakiin adduunka naagtaas hala dhaafiyo. Naagtaa adduunkiiyaysan ka cashanaysan, ka quraacanaysan, ka qadeen, nacalaa idinku taale. Kaana waxaa ugu mahad celinaya dadka mudaharaadka hadda wado, dadka gabadha qabrigeeda korkeeda seexanaya, dadka u diidan jirkeeda in la qaado, la duugo. Dadka waxaa leeyahay madaxa inoo saaran tihiin, waa idin baryaa, shaqadiina wata, wax walbo iyo waxaad u baahataana waad naga helaysaan. Dadka doonaya inay lacag ku darsadaan gabadhaan sidii xaqeeda u hesho, qolka Ozil baa laga mudaharaadaya ee qolkaas taga, insha Allah.
Xaaladda dhacdada ah ee dhacday habeen hore ee dhimashada Saabiriin Saleebaan Cabdille. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marxuumadaas da'da yar ee halkaa ku dhimatay ee lagu dilay, Allah u naxariisto, ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba. Runtii waa dhacdo xanuunkeeda leh, waxaase jirta inay waxyaabaha dhaca oo maalin walba adduunka ka dhaca wax ka mida ay tahay. Sida ay u muuqato wax la yiraahdo waxaa tusaale inoo ah oo kale markaynu dib u milicsano xaaladihii aynu soo mari jirnay, inuu dilkan oo kale ama mid kasii foolxunba oo ina soo maray oo kii uu ahaa kii Caasho oo kaleeto ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xanuunkii iyo runtii mid lamidaba way leedahay. Waxay aynu kaga guul gaarnay oo arrinteedu inoo ku gabagabowday inaynu kuwii falalkaa geystay aynu cadaaladda geynay, laguna fuliyey wixii xaq ay u yeesheen. Tan maanta ah oo kaleeto waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Insha Allah haddii Ilaahay idmo wuxuu inoogu jiraa broseska cadaaladda, wuxuuna mari doonaa wax allaale iyo wixii xaq uu yeeshay ee ah dhibaatadii uu geystay jasadeedii buu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ciddii kaloo ku lug yeelata baarista socota oo ballaaran oo la tegay goobihii ay dhimashadu ka dhacday, lagu noqnoqday, xogo laga sameeyey ay jiraan, waxa weeye wixii kusoo biira waxay la mid noqon doonaan kiiskaas, wixii maaragtay ay ka yeeshaan bay ka qaadan doonaan. Ciddii aan ku lug lahayna beri bay ka noqon doontaa. Kiiskaas oo ay dhibano ka yihiin ehelka marxuumad Saabiriin, waxaan leenahay halkaasu marayaa, wuuna wanaagsan yahay. Runtii ma jirto wax aynu isleenahay maanta waa idinka dayacan yihiin. Waxaa la qabtay qofkii gacan ku dhiglaha ahaa, waxaa la mariyey broseska loogu talagalay, wuxuuna ku jiraa jeelka, wuxuuna mari doonaa cadaaladdu wixii ay mariso haddii Ilaahay idmo. Taa halkaasaan u daynaynaa. Waa isla ognahay inay wax dulmiyaho dhacay tahay. Marka koobaad bulshada waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa Saabiriin waqtigeedii baa dhammaaday, ajasheeda inta ku ekayd, tanna in Ilaahay ku sababaayo waxay ahayd arrin maaragtay ku qornayd, balse waxaaba laga yaabaa inay tahay dulmi ka jira guryo badan oo Ilaahay daaqadda ka iftiimiyay inay tahay. Waxaan marka hore leenahay bulshada magaalada Gaalkacyo, cid kastoona maqlaysaba, war dulmigan oo kale waxaa laga yaabaa inuu meelo badan ka jiro. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta buuqaya ee magaalada rabshaya kuwo ka mid a guryahooda inay dulmigaanu ka jiro oo lagu dhibaataynayo dad masaakiina oo shaqaale ama ah ama agoomo ah ama rajooyina ama siday doonaanba ah. Waxaan leenahay qof waliba gurigiisa oo muslin oo Ilaahay ka cabsanaya dib ha u fiiriyo, waxa ka jirana ha ogaado. Markuu gurigiisa ka sugo inaysan ciqaabtaan oo kale ka jirin iyo dulmigaan uusan ka jirin, guriga ku xiga ha fiiriyo, dariska ha baaro. Intaas markay dhacdo waxaanu leenahay wixii xog ahaad heshaa nala soo xiriira, si gacanta loogu qabto oo looga hortago tacdiyada noocaana, loona baaro waxyaabaha noocaan iyo khaladka dhacaya, dhibaatooyinka ummadda laga gelayo. Waxaan leenahay haddii aan arrintaa la iska kaashanin oo baaris buuxda lagu samayn oo qof waliba gurigiisa iyo guriga u dhow uusan dib u fiirin, waxaa dhici doona dulmi badan oo kan iyo ku ka daran oo kaleeta ah. Waxaan leenahay waxyaabaha kaleoo dulmiga waxaa ka mid a qofka qof Ilaahay addoonkiisa oo dhimatay bay ahayd oo addoomaha Ilaahay ka mid a, qof kale addoomaha Ilaahay baan gacantiisa ku baxay. Waxyaabaha kaloo dhibaatada ka mid a waxaa ka mid a dhibaatada hadda dhacaysa. Ilaa shalay waxaa xaniban cusbitaalkii magaalada Gaalkacyo Oo wuxuu u xaniban yahay dad dumar iyo caruur ah oo dad waaweyne ku jiraan. Waxay u xaniban yihiinna lama yaqaano. Gabadhaas waa dhimatay, qofkii dilayna waa la hayaa. Wixii intaa ka badanna waa wax hay'adaha cadaaladda u yaalla oo lasoo dhammaystiri doono. Ciddii ku lug yeelatana annagaa baaritaan kusoo saari doono haddii lahayn. Dad baa jooga cisbitaalka, hooyooyin umulayaa jooga, waxaa jooga kuwo dhiig lagu shubayo, waxaa jooga kuwo aan qaylada u dulqaadan karin, waxaa jooga. Marka ayada ayaa waxay tahay dulmi in buuq intaa lagaga dul sameeyo oo cadaalad darro ah. Waxaa cadaalad darro ah laamiga Ilaahay iyo dhulka Ilaahay iyo ardigu wuxuu ka mid yahay addoomaha Ilaahay, dushiisa in dab lagu shido oo la gubo oo cayayaan ku gubto, ummadi ku gubato oo gaadiidka waddadii ka xayirmaan oo ummaddii la dhibaateeyo, ayadaa dulmi ah. Waxaan rabnaa qof raba inuu yidhaahdo dulmi baan ka cararayaa ama ka cabanayaa inuusan isagu ummadda dulmi u geysan, naftiisana dembi ka gelin. Dadka waxaan uga digaynaa waddada rabshaya, cisbitaalka rabshaya, dhagax tuuraya ilaa shalayto ayaga iyo ciidamada aanu isleenahay maaragtay aad kala warwareejisaan. Waxaan uga digaynaa haddii aanu isleenahay ilaa shalay kacdoonkii markii xaaladii taagnaa waa iska gabagaboobeen. Waxaan leenahay magaalada dhibaatada ka daaya, rabshada ka daaya, Ilaahay uga cabsada. Dadka waaweyn oo dadkaas guryahooda ka imaanayaan cuquusha oo caqliga lehna waxaan leenahay qof waliba hadday xaas tahay iyo hadday ilmo tahay gurigaaga wixii joogay fiiri, wixii ku lugla meeshaana ka saar. Hadday jiraan kuwo nooc jirrinima u dhaqmaya oo aan waxba u aabayeelayn, oo aan meydka naxariis u gelayn, oo aan maaragtay bukaanka naxariis u gelayn, oo aan waddada naxariis u gelayn, oo aan sumcadda magaalada iyo maaragtay akhlaaqiyaadkeeda aan asxaan u gelayn, kuwa waxa weeye kuwa loo baahan yahay in laga qabto dalka, waana ka qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay fariinta intaasaan idinla wadaagaynaa. Dulmigu waa shay xun oo Ilaahay reebay. Cid waliba ha fiiriso cidda ku xeeran iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, wixii ay arkaanna booliiska hala soo wadaageen. Dhammaan bulshadana waxaan leenahay wixii dhibaato ah oo idin haysta oo siyaabahan oo kale ah, waxaad moodaysaa dhibaatadan hadda marka la akhriyayo meelaha qaarkood inay muddo soo jiitamaysay. Marka waxaan leenahay dadku inay ku baraarugaan inay leeyihiin hay'ada cadaalada, booliis u shaqeynaya iyo maamul dowli ah oo u xil saaran waxyaabaha noocaas oo kale ah oo lala dirirayo inay maaragtay looga dacwoodo oo loo gudbiyo. Marka waxaan leenahay soo dacwooda, wixii dhibaato idinku ah soo sheega. Guriga aad joogtaan haddaad dulmi ku qabtaan, ma aha ilmaha shaqaalaha keliya, kuwa la dhalay baa qaar hadday doonaan maaragtay dhibaatooyinka noocaas oo kale qaba.